Xogta rasmiga ah ee ku saabsan xaaladda degmada Beled Xaawo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ay soo mareen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kale isgaarsiinta magaalada weli hawada ayay ka maqan tahay. Dadkii reer Beled Xaawana waxa ay taleefanada jaajaradooda ka doonanayaan ama dabka taleefanada u aadayaan dhinaca magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey xaaladda degmada Beled Xaawo oo weli ay isku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale maxaa ka jira in 75% ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta magaaladaasi? Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay xogihii ugu dambeeyey oo ka imaanaya gudaha degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ku tallaabsadeen horumarro la taaban karo. Dagaallo qaraar ayaa maanta waxay ka dhaceen gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana dagaaladan ay ahaayeen kuwo aada uga culus kuwii dagaaladan ka horreeyey, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo lasoo warinaya inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka ah iyo dhinacyadii dagaalamay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u suuro gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo 75%, taasi oo ka dhigan in xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Beled Xaawo inta badan waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Ciidamada Jubbaland ayaa laga saaray difaacyo badan, waxaana maanta inta badan weerarka qaadayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugnaa xere UK oo ku taalla xaafadda Waaberi oo ka tirsan degmada Beled Xaawo. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u suuro gashay inay gaaraan saldhigga degmada Beled Xaawo oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin, waana guushii ugu weyneed 10 maalin kadib ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ay ka gaaraan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Muuqaalo lasoo dubo waxay muujinayaan askar badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo iska dhiibay dhinaca ciidanka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 200 oo askari, iyagoo kasoo goostay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha xerada xere UK oo ay degan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya, waxaana ciidamadan la sheegay in lagu biiriyey ciidanka Cabdirashiid Janan uu ku hogaaminaya qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee la doonayo in gebi ahaanba Jubbaland looga faramaroojiyo gacan ku-haynta gobolkaasi. Sidoo kale xere UK waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay dagaaladii ka fogaadeen, waxaana taasi caddaynaya in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka degeen diyaarado siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo ku tusinaysa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsadeen guulo la taaban karo. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo weli waxaa ka maqan korontada, iyada oo dadku ay dhanka taleefanada dabkiisa ka doonanayaan dhinaca degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa weli maqan, waxaana yar in la helo xogaha saxda ah ee ku saabsan dagaalka, inkastoo lasoo sheegayo in waqti xaadirkan wax xabada aysan dhacaynin, xaaladuna ay degan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay u muuqataa mid ka dhabacanaysa qorshaha ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, iyada oo dowladda Soomaaliya si toos aysan uga hadlaynin dhacdooyinkan iyo xaaladda cakiran. Waxaana xusid mudan in shacabkii reer Beled Xaawo kal horeba ay ka barakaceen gudaha magaalada, waxayna qaarkood ka tillaabeen xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya. Guushan ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay barbilow u tahay qorshe dowladda Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku doonayo in gebi ahaanba uu ku burburiyo nidaamka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si nidaamkaasi loo burburiyana waxaa qorshuu yahay in marka hore gobolka Gedo gebi ahaanba gacanta dowladda uu soo galo. Wixii warar kusoo kordhay adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doona. Waxaana Ismaaciil Daarshin. Xogta rasmiga ah ee ku saabsan xaaladda degmada Beled Xaawo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ay soo mareen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kale isgaarsiinta magaalada weli hawada ayay ka maqan tahay. Dadkii reer Beled Xaawana waxa ay taleefanada jaajaradooda ka doonanayaan ama dabka taleefanada u aadayaan dhinaca magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey xaaladda degmada Beled Xaawo oo weli ay isku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale maxaa ka jira in 75% ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta magaaladaasi? Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin.
Waagaag aynu ku bilownay xogihii ugu dambeeyey oo ka imaanaya gudaha degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ku tallaabsadeen horumaro la taaban karo. Dagaallo qaraar ayaa maanta waxay ka dhaceen gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana dagaaladan ay ahaayeen kuwo aada uga culus kuwii dagaaladan ka horreeyey, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo lasoo warinaya inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka ah iyo dhinacyadii dagaalamay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u suuro gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo 75%, taasi oo ka dhigan in xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Beled Xaawo inta badan waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Ciidamada Jubbaland ayaa laga saaray difaacyo badan, waxaana maanta inta badan weerarka qaadayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugnaa xere UK oo ku taalla xaafadda Waaberi oo ka tirsan degmada Beled Xaawo. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u suuro gashay inay gaaraan saldhigga degmada Beled Xaawo oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin, waana guushii ugu weyneed 10 maalin kadib ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya ay ka gaaraan dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Muuqaalo lasoo dubo waxay muujinayaan askar badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo iska dhiibay dhinaca ciidanka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 200 oo askari, iyagoo kasoo goostay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha xerada xere UK oo ay degan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya, waxaana ciidamadan la sheegay in lagu biiriyey ciidanka Cabdirashiid Janan uu ku hogaaminaya qaybo ka tirsan gobolka Gedo ee la doonayo in gebi ahaanba Jubbaland looga faramaroojiyo gacan ku-haynta gobolkaasi. Sidoo kale xere UK waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay dagaaladii ka fogaadeen, waxaana taasi caddaynaya in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka degeen diyaarado siday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo ku tusinaysa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsadeen guulo la taaban karo. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo weli waxaa ka maqan korontada, iyada oo dadku ay dhanka taleefanada dabkiisa ka doonanayaan dhinaca degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa weli maqan, waxaana yar in la helo xogaha saxda ah ee ku saabsan dagaalka, inkastoo lasoo sheegayo in waqti xaadirkan wax xabada aysan dhacaynin, xaaladuna ay degan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay u muuqataa mid ka dhabacanaysa qorshaha ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, iyada oo dowladda Soomaaliya si toos aysan uga hadlaynin dhacdooyinkan iyo xaaladda cakiran. Waxaana xusid mudan in shacabkii reer Beled Xaawo kal horeba ay ka barakaceen gudaha magaalada, waxayna qaarkood ka tillaabeen xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya. Guushan ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay barbilow u tahay qorshe dowladda Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku doonayo in gebi ahaanba uu ku burburiyo nidaamka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si nidaamkaasi loo burburiyana waxaa qorshuu yahay in marka hore gobolka Gedo gebi ahaanba gacanta dowladda uu soo galo.